Jasiiradda Oak oo ku taalla xeebta Nova, Kanada, waa meel taariikhi ah oo caan ku ah sheekooyinka khasnadaha qarsoon. Tan iyo qarnigii 18aad, jasiiraddani waxay soo jiidatay dareenka boqolaal qof oo raadinayay khasnadaha lagu sheegay inay halkaasi ku duugan yihiin. Laakiin baadi-goobka khasnadahani ma ahan sheeko caadi ah, waayo waxaa lagu waayay dad badan oo noloshoodii ku bixiyay raadinta hantida qarsoon. Magaca Oak waxaa la rumaysan yahay in loo bixiyay jasiiraddani sababtoo ah geedka durdurka oo si ballaaran uga bixi jiray halkaasi. Markii ugu horreysay ee dadkii reer Yurub ay yimaadeen Nova, dadkii hore ee reer Yurub, gaar ahaan gumaystayaashii Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaa caado u lahaa in ay meelaha magacyo u bixiyaan, iyagoo ku saleynaya astaamaha dabiiciga ah ee halkaasi ka jira. Jasiiraddani Oak waxaa sidaa awgeed loogu bixiyay magacaasi maadaama geedaha durdurka ahi ay ahaayeen muuqaal caan ah oo lagu yaqaanay jasiiradda markii hore. Lama oga qof gaar ah oo magacaasi bixiyay, balse waxaa laga yaabaa in uu ahaa mid ka mid ah dadka u dhashay waddamadaasi oo halkaasi deganaa qarnigii 17aad. Ereyga Oak waxaa loola jeedaa geed ka mid ah geedaha waaweyn ee cimriga dheer leh oo la yiraahdo geedka durdurka ama geedka looxa af Soomaali ahaan. Geedkani waxaa caadiyan laga sameeyaa alwaax adag oo loo adeegsado dhismaha iyo farsamada, waxaana laga helaa inta badan dalalka qabowga ah. Sheekadu waxay bilaabatay sanadkii 1795tii markii wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Daniel uu arkay meel ka duwan jasiiradda oo u eg god qadiimi ah, isagoo u maleeyay in halkaasi ay tahay meel khasnado lagu duugay. Wuxuu la kaashaday saaxiibadiisii si ay ula qodaan. Waa ay qodeen ilaa ay ka heleen alwaax qaro weyn oo u muuqday in si gaar ah loo dhigay. Qoditaanka ayaa si weyn u soo shaac bixiyay in godkani uu leeyahay dhismo nidaamsan, taasi oo soo jiidatay dareenka dadka kale. Kan loogu magac daray Godka Lacagta waa midka ugu caansan jasiiradda. Qof kasta oo isku daya inuu qodo waxa uu la kulmayaa caqabado adag. Godkani waxaa lagu sheegay inuu leeyahay nidaam difaac leh, sida biyo si toos ah u soo gala qoditaanka kadib. Tani waxay dhalisay tuhun ah in halkaasi ay jiraan xirfadlayaal qariyay hantidooda si aan sahal loogu helin. Dad badan ayaa rumaysan khasnadaha ku duugan jasiiraddu ay noqon karaan hantidii burcadbadeedkii Kabtan Kidd. Waxaa la sheegay in burcadbadeedka caanka ahaa uu khasnadiisii halkan ku aasay. Burcadbadeedyadu ayaa badankoodii la sheegay in khasnadahoodu ay ku qarin jireen meelaha fog sida jasiiradaha si ay uga ilaaliyaan in laga xado ama loo soo celiyo ciddii hantida iska lahayd. Jasiiraddani waxay ahayd meel ku habboon sababtoo ah waxa ay ku taallay meel fog oo ka baxsan marinada waaweyn. Sidoo kale, sheekooyinka qaar ayaa sheegaya in haddii khasnadahaasi ay yihiin kuwo ay leeyihiin ciidamadii Templar ama kooxaha kale, laga yaabo in ay doonayeen in ay qariyaan sir weyn sida dukumiintiyo, dahab, ama xitaa. Waxay sidoo kale noqon kartaa in dukumiintiyadaasi ay xambaarsanaayeen qoraallo ka hadlaya sheekooyin qarsoon oo dadka caadiga ah aan la doonaynin in ay ogaadaan. Dadka qaar ayaa aaminsan in halkaasi lagu qariyay dahab qaali ah iyo dukumiintiyo taariikhi ah oo weyn sida sirta asalka ah ee dadka reer Yurub. Dadka qaar ayaa sheegaya in nidaamka qarinta biyaha iyo dhismaha adag ee jasiiraddu uu ahaa tijaabo injineernimo oo uu sameeyay qof ama koox aqoon sare leh. Waxaa laga yaabaa in qorshuhu uusan ahayn in khasnad lagu qariyo, balse uu ahaa mashruuc ujeedo kale leh. Jasiiraddani waa goob yar oo cidlo ah oo xilliyadii hore aad u adkayd in si fudud loo helo. Taasi waxa ay ka dhigtay meel ku habboon oo qarsoodi ah.
laguna qariyo waxyaabaha la doonayo in si fiican loo ilaaliyo. Sababta loogu qariyay khasnadaha jasiiraddani weli ma cadda, laakiin su'aasha ah maxaa loogu qariyay waxa ay noqotay mid dadka xiise weyn gelisa. Raadinta jawaabta su'aashan ayaa sabab u noqotay in halgan badan lagu bixiyo baadi-goobka, taas oo sii kordhisay sheekada cajiibka ah ee jasiiradda ku saabsan. Intii lagu guda jiray raadinta khasnadahani, waxaa la qoday boqolaal mitir oo dhulka hoostiisa ah. Tani waxay keentay in dad badani ay ku dhintaan sababo la xiriira qodista halista ah sida daadadka biyaha, dhul go'a iyo shilalka kale. Waxaa la sheegaa in ilaa lix qof ay noloshoodii ku waayeen isku dayga lagu gaarayo khasnadahani. Inkastoo khasnad aan la helin, haddana waxaa laga helay alaabo cajiib ah sida saxan dahab ah ayaa laga helay goobo kala duwan oo jasiiradda ah, silsilado iyo alwaax la rumaysan yahay in ay ka yimaadeen qarnigii 17aad ayaa qayb ka ahaa waxyaabaha qadiimiga ah ee laga helay goobtani. Dhowr kooxood ayaa si wadajir ah u baadi-goobay khasnadahani. Barnaamijyada sida The Curse of Oak Island oo laga sii daayo telefishinada waxa ay muujiyeen baaritaanno casri ah oo loo adeegsaday qalabka ugu sarreeya sida X-ray-ga dhulka hoostiisa iyo robotiska. Inkastoo wax weyn oo cad aan weli la helin, baadi-goobku weli waa mid xiiso leh oo soo jiita malaayiin qof oo caalamka ah. Jasiiraddani waxa ay ka tagtay su'aalo badan oo aan weli jawaab loo helin. Sheekada jasiiraddu waxay u muuqataa mid sii socon doonta ilaa si rasmi ah loo xaqiijiyo waxa dhabta ah ee halkaasi yaalla. Su'aalahan iyo raadintooda ayaa ah waxa ka dhigaya goob cajiib ah oo xiiso leh. Waxa ay sidoo kale tusaale u tahay halganka iyo jacaylka dadku ay u hayaan sirta iyo raadinta hantida qarsoon. Jasiiraddani waa goob cajiib ah oo ay ka buuxaan sheekooyin, halgan iyo raadinta hantida qarsoon. Inkastoo khasnad dhab ah aan weli la helin, xiisaha iyo layaabka jasiiraddani waa mid sii noolaan doona. Dad badan oo adduunka ku nool ayaa su'aalo iska weydiinaya waxa dhab ahaan jasiiraddani ku jira. Waxa ayna caan ku tahay halganka aan dhammaadka lahayn ee lagu raadinayo khasnadaha qarsoon iyo sheekooyinka taariikhiga ah ee ku gadaaman. Waa goob iskugu dhafan xaqiiqooyin iyo baadigoob, taasi oo ka dhigaysa mid xiise gaar ah u leh xiiseeyayaasha sirta iyo raadinta taariikhda.